Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu dalka afgembi ku qabsado, isagoo adeegsanaya ciidamadii tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea oo dhowaan dalka dib loogu soo celinayo. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle xilli uu halkaasi ka degi lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Maraykanka oo malaayiin doolar ugu deeqay Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo go-aan culus ka qaatay loolanka loogu jiro gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo musharax dhowaan lagu afduubtay Muqdisho oo sheegay inay shir qooleen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ku ballamiyey sida uu sheegay Yaasiin Farey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sida hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay qorshe uu damacsan yahay madaxweynaha xukunka jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu doonayo inuu dalka afgembi ku qabsado isagoo adeegsanaya ciidamadii tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo uusan marnaba ku talagelin in uu dalka doorasho nabada ka qabto oo uu nabadgeliyo xukunka ku wareejiyo xitaa haddii laga guulaysto. Ciidamadii tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea ayuu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in intii ku dhimatay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya maahane intii kale oo gaaraya ku dhowaad 5000 oo askari dhowaan dalka dib loogu soo celin doono, iyada oo la geyn doono magaalooyinka Muqdisho, Gaalkacyo, Baydhabo iyo xitaa deegaano ka tirsan Jubbaland sida gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in ujeedku yahay in ciidankaasi si awood ah ay ku qabsadaan magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho, Gaalkacyo, Garoowe iyo Bu'aale oo iminka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ciidanka ayuu sheegay in la kala qaybiyey oo si raxan raxan ah ay usoo degi doonaan, iyada oo la rajaynayo in dufcadaha ugu horeeya la geeyo magaalooyinka Baydhabo iyo Gaalkacyo oo ay ciidamada xoogoodu ka degi doonaan, kadibna ay u ruqaansan doonaan deegaano ujeedku yahay in ciidamadan lagu qabsado oo xitaa ay ku jirto caasimada Puntland ee Garoowe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in waalidiinta ka walwalsanaa halka ay ku dambeeyeen ubadkooda iminkana marka dalka dib loogu soo celiyo la gelin doono xaalad khatara, iyada oo uu Farmaajo doonayo inuu dagaalka geliyo oo uu debka ku shido oo dhalintaasi muddada dheer silaca kusoo tababaranayay ee haatan dalka dib loogu soo celinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta garabyada mucaaradka iyo cid kasta oo rajo kale mustaqbalka Soomaaliya inay isku diyaariyaan howlgal culus oo Farmaajo dalka lagaga badbaadinayo. Waxaana fariinta uu dirayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay u muuqatay mid xambaarsan dhiilo colaadeed oo ka digaysa khatarta ka dhalan karta waxa kasoo socda doorashada Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay dalka geliso xaalad halisa. Wuxuu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Farmaajo uu kala dooransiinayo Soomaaliya laba arrin oo kala ah in isaga doorashada looga haro oo uu xukunka boobo iyo in dalku uu burburo. Hase yeeshee wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu yahay ninkii ugu mayalka adkaa uguna xukunka jeclaa ee Soomaaliya soo mara sanadihii ugu dambeeyey ee burburka. Wuxuu tusaale usoo qaatay doorashooyinkii hore ee Soomaaliya ka dhacay intii ay xafiiska joogeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si nabada xukunka ku wareejiyey markii laga guulaystay. Hase yeeshee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan marnaba ku talagelin oo uusan jadwalka ku darsan inuu xilka wareejiyo. Ujeedkiisa koowaad ayuu ku sheegay inuu yahay inuu doorasho booba kusoo baxo, haddii ay taa u suurtageli weydana uu si awood ah xukunka ku qabsan doono isaga oo adeegsanaya ciidamada tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea.
Hase yeeshee dadka qaar ayaa ka falceliyay hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen in siyaasigu uu ku daro magaalooyinka ciidamadan lagu qabsanaya ee uu ka xumaaday in ciidamada la geeyo magaalada Bu'aale ee caasimada Jubbaland, halkaasi oo ay Al-Shabaab haysaan, dowladana ay waajib ku tahay inay ka xoreyso, sida ay horey u sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa meelaha uu ka digay in ciidamada lagu qabsado waxaa ka mid ahayd magaalada Bu'aale ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, goobtaasi oo iminka ay xoogaga Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Digniinta ka timid siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku aadan in Farmaajo uu dalka afgembi ku qabsanayo ayaa imaanaysa iyada oo mucaaradku ay dhaqdhaqaaq ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa isku bahaystay sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin degdega oo xaalada dalka iyo doorashada Soomaaliya ku wajahan, waxaana ay ku tilmaameen ujeedadooda koowaad in ay ka hortegayaan doorashada boobka ee Soomaaliya ka socota iyo sidii wadanka loo badbaadin lahaa. Mucaaradku waxay dhisayaan waxa ay ugu yeereen Golaha Qaran ee Badbaadinta Dalka oo Soomaaliya hogaamin doona muddo 2 sano ah, dalkana gaarsiinaya doorasho loo dhan yahay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ay horay ushooda ugu dhiibteen ayay ka niyad jabeen, waxayna u arkayaan nin iminka Farmaajo kala shaqaynaya inuu doorashada ku shubto, xukunkana dib ugu soo laabto. Hase yeeshee digniinta ugu weyn iyo qayladhaanta kasoo yeertay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa imaanaysa iyada oo ay kordhayeen bilihii ugu dambeeyey wararka la xidhiidha in dalka dib loogu soo celinayo ciidankii tababarka loogu qaaday dalka Eritreya. Dhowr jeer ayaa sidaanoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamadaasi dalka lagu soo celinayo, waxaana ka mid ahaa xiliyadii sida weyn loo buunbuuniyey dib ugu soo laabashadooda dalka bishii Abriil ee sanadkan, xilligaasi oo Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo la baxay Golaha Badbaadinta Qaranka, ciidamadana laba garab u kala jebiyey, iyo ciidanka dowladda federaalka qeybtooda Farmaajo taabacsan. Waqtigaasi waxay mucaaradku qabeen tuhun weyn oo ah in Farmaajo uu adeegsan doono dhallinyaradaasi kumanaanka ah ee dalka tababarka uga maqnaa kuna maqnaa dalka Eritrea. Iminka ayayse mar kale mucaaradku soo celiyeen walwalka ay ka qabaan dhallinyarada tababarka ugu maqan dalka Eritrea haddii wadanka lagu soo celiyo waxa loo adeegsan karo. Hase yeeshee dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhallinyaradaasi haddii ay wadanka kusoo laabtaan inay dhici karto in ay kala firxadaan, maadaama ay dhibaatooyin weyn la kulmeen intii ay ku sugnaayeen dalka Eritrea. Waqtigii koowaad ee dhallinyaradaasi tababarka loo qaadayay ayaa loogu sheekeeyey in la geyn doono wadanka Qatar oo ay ka shaqayn doonaan koobka kubadda cagta ee adduunka oo dhacaya sanadka fooda inagu soo haya ee 2022, laguna martigelinayo wadanka Qatar. Hase yeeshee waxaa tababar ahaan dhallinyaradaasi looga dejiyey dalka Eritrea, iyaga oo aan marnaba rajaynayn in halkaasi la geyn doono. Qorshaha lagu geeyay Eritrea waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Qatar. Waxaase xilligii lagu ballansanaa in dalka dib loogu soo celiyo dibudhac ku keenay ismaandhaaf ka dhex yimid labada dal ee Eritrea iyo Qatar, kadib markii ay xukuumadda Dooxa ku andacootay in ciidamadaasi oo sirdoon ahaan loo isticmaali lahaa xogtooda la helay, sidaa darteedna aanay diyaar u ahayn bixinta qarashaadka ku baxay tababarka. Waxayna arrintaasi keentay in muddo dheer ay dhallinyaradaasi qaab madax furasho ahaana ugu xayirnaadaan wadanka Eritrea oo ay iminka ku sugan yihiin. Lama oga inuu dhaboobi doono hadalka kasoo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah in ciidankaasi oo dalka lagu soo celinayo lagu qabsanayo magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe, Muqdisho, Baydhabo iyo Bu'aale. Hase yeeshee hadalkan ayaa imaanaya iyada oo mucaaradku ay dhankooda abaabul wadaan oo ay doonayaan inay dib u soo celiyaan ciidankii Badbaado Qaran. Gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaa laga dareemayaa sare u kaca dhanka hubka lacagaha lagu kala iibsada ah. Xog aruurin lagu sameeyey suuqyada hubka ee Muqdisho waxaa ku cad in qoryaha qaar uu qiimahoodu kordhay 100% 8dii bil ee u dambeysay, taasi oo muujinaysa sida dhaqdhaqaaqu u xoogan yahay. Mid ka mid a dadka hubka ka ganacsada ayaa waxa uu sababta ku sheegay inay tahay xaalad amni oo soo korodhay oo dadku ay si saa'ida u iibsanayaan hubka, isaga oo sheegay in marxaladan ay la mid tahay tii dhacday bishii Abriil ee mucaaradku ay muddo kororsiga fashiliyeen. Ganacsatada hubka ayaa sheegay inuu jiro hub aruursi xoogan, uuna kala badan yahay dalabka iyo hubka suuqa yaalla, iyaga oo intaasi raaciyey in aanay tan oo kale dhicin wixii ka dambeeyey 2009kii. Waxay ku andacoodeen in qiimaha hubka uu aad sare ugu kacay. Tusaale ahaan, qoriga ay Soomaalidu u taqaano AK nuuca Kuuriyaanka ah wuxuu horay u ahaa 800, haddana waxa uu suuqa ka joogaa 1100.
Sidoo kale qoriga loo yaqaano dabajeexa wuxuu horey ahaa 9,000, haddana wuxuu suuqyada Muqdisho ku yaalaa 13,000. Qoriga dhashiikaha wuxuu horay u ahaa 8,000, iminkana wuxuu marayaa 17,000. Qoriga dhashiikaha daboolyaraha ah oo qiimihiisu horay u ahaa 8,000 wuxuu iminka marayaa 15,000. Qoriga sabanka wuxuu horay u ahaa $1,000, isagoo iminka maraya 1,600. Bastoolada dhaban casta ah oo qiimaheedu uu horay u ahaa 1,800 ayaa hadda suuqyada Muqdisho ku taala 2,500. Waxaana lagu tilmaamay arrintan in ay tahay sare u kaca dhanka hubka ah oo soo kordhay, iyada oo ay si xawli ah dhinacyo kala duwan caasimadda uga gadanayaan hub aan la ogeyn ujeedada ay ka leeyihiin iyo waxa ay u adeegsan doonaan, iyadoo ay kordhayso khatarta ka imaanaysa dhinacyada mucaaradka ee ku aadan in xaalka dalku uu faraha ka baxo haddii aan doorashada si degdega loo sixin, hanaanka ay ku socoto ee qaldanna aan laga weecan. Magaalada Jowharna garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ayay Al-Shabaab weerar culus ku qaadeen, iyada oo uu halkaasi ka degi lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay weerar madaafiica ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabelle, oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Weerarka ah ayaa la sheegay in uu ahaa mid culus oo ku bilowday madaafiic, waxaana xigay hub waaweyn oo ay ku jawaabeen ciidamada Burundi ee saldhigga kule garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqleen dhawaqa hub ay isweydaarsadeen labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ee saldhigga kule garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Ma cadda sababta ay Al-Shabaab garoonka u weerareen, waxayse ku aaday iyada oo la qorsheynayay in madaxweynaha Hirshabelle uu maanta halkaasi ka dego, balse uu ka baaqday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka baaqsaday safar uu uga ambabixi lahaa magaalada Muqdisho oo uu ku tegi lahaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, sababo la xiriira cabsi dhanka amniga ah oo laga qabo in Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadaan garoonka xilliga uu ka degayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Inkastoo weerarkii xalay kadib ay ciidamada amnigu qaadeen howlgal culus oo ay ka sameeyeen deegaanada ku xeeran caasimada Hirshabelle ee Jowhar si looga hortago in Al-Shabaab ay weerar kale caasimada kusoo qaadaan iyo garoonkeeda diyaaradaha, haddana Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ku kalsoonaan waayey oo uu isku aamini waayey inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Sidaan oo kale dhowr jeer Cali Guudlaawe oo ka baqay inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayay diyaaradda helicopter ah geysay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, isaga oo ku degtay saldhig ciidan oo ku yaala gudaha magaalada Jowhar. Amniga caasimada Hirshabelle ayaa maalmihii dambe u muuqday mid faraha kasii baxayay. Al-Shabaab ayaa qoraal kooban oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inay dagaal dhowr jiha ah ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Jowhar, oo ay sheegeen in xilligaasi ay ku sugnaayeen saraakiil cadaana, kuwa Afrikaana iyo ciidamo ka tirsan kuwa baangaraafta ama Danab, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale ma jiro wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee Hirshabelle iyo kuwa AMISOM oo ku aadan weerarka madaafiicda ee Al-Shabaab xalay ku ekeeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar ayaa iminka degan, waxaase la qabaa cabsi weyn oo ah in magaalada ay xilli kasta Al-Shabaab weerar ku qaadi karaan. Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu Cali Guudlaawe oo magaaladaasi ay xarun u tahay maamulka Hirshabelle ee uu hogaamiyo uu ka baaqsaday safarkii uu Jowhar ku tegi lahaa. Mid ka mid ah musharaxiintii u tartamayay kursi dhowaan uu qaab afduub ahaan ah ugu guulaystay kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey ayaa sheegay inay shir qooleen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Cabdikariin Gabayre oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga Hob 67 ee Yaasiin Farey uu kusoo baxay ayaa sheegay in guddiga xalinta khilaafaadku ay u dhigeen dabin iyo shirqool halisa. Musharaxan ayaa sheegay in guddiga uu u gudbiyey dacwad ka dhana Yaasiin Farey, balse ay u ballamiyeen Yaasiin Farey oo si qasaba warqad uga saxiixday. Axmed Cabdikariin Gabayre oo ka sheekaynayay qaabkii loo shirqoolay ayaa sheegay in xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwadda uu u gudbiyey ay ku ballamiyeen goob uu joogay Yaasiin Farey, kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee kursiga Dhuusamareeb deegaan doorashadiisu tahay loo soo boobay, kadibna muddo 10 daqiiqo ah oo uu la shiray Yaasiin Farey lagu qasbay inuu ka laabto dacwadda, warqadna uu si xoog ah ku saxiixo. Xubnaha guddiga ayuu sheegay in markii hore ay isaga u yeereen oo ay u sheegeen inay dacwadiisa ay kala hadlayaan oo ay doonayaan inay si cadaalada arrinta u galaan, balse ay kula kulansiiyeen goobtii ay ku ballamiyeen Yaasiin Farey oo uusan isagu filayn inay kulmayaan, uusanna la ballamin.
Wuxuu sheegay in la handaday oo awood loo adeegsaday, islamarkaana Yaasiin Farey iyo ciidamo uu watay ay ku qasbeen inuu warqad saxiixo oo uu dacwadda ka laabto si naftiisa uu u badbaadsado. Wuxuu sheegay in isaga iyo Yaasiin Farey ay goobtaasi ku murmeen, islamarkaana guddigu ay uga baxeen xafiiska, taasi oo ugu dambeyn ku qasabtay in warqadda dacwadda uu ka noqdo lagana saxiixdo inuu dacwadda ka laabtay si awooda. Yaasiin Farey ayuu sheegay inuu markii hore ku handaday inuu ka laabto dacwadda, balse uu isagu diiday. Hase yeeshee xafiiskii ay ku ballamiyeen guddiga xalinta khilaafaadka dhexdiisa qaab awood ahaana warqad uusan raalli ka ahayn looga saxiixday. Intaasi kadib wuxuu sheegay inuu dib uga laabtay warqadii uu saxiixay ee dacwadda ka noqoshada ahayd oo guddiga uu dib ugu laabtay, haatanna ay dacwad kale u furan tahay. Guddiga ayuu ku eedeeyey kuwo aan dhexdhexaad ahayn oo u shaqaynaya shakhsiyaad gaara, isagoo sheegay inaanu ka filaynin guddiga xalinta khilaafaadku ay sidaasi samayn doonaan oo xafiiskooda dad u dacwo tegay lagu handadi doono, warqad xoogana looga saxiixan doono. Sidoo kale waxa uu ka hadlay go-aanka guddiga xalinta khilaafaadku ay ku hakiyeen natiijada kursigaasi, isagoo sheegay in aanay weli waxba kasoo bixin dalabaadkii isxigxigay ee ay guddiga u gudbiyeen iyo dacwadaha ay dhowr jeer gudbisadeen. Hadalka kasoo yeeray musharax Axmed Cabdikariin Gabayre oo ka mid ahaa musharaxiintii ka dacwooday kursiga Hob 67 ee deegaan doorashadiisu tahay Dhuusamareeb ee la sheegay in sida awoodda ah uu Yaasiin Farey ugu soo baxay ayaa kusoo aadaya iyada oo saxiixaha kursigaasi iyo beesha Wacaysle ee kursiga iska lahayd ay qaadaceen natiijada doorashada kursiga ee uu Yaasiin Farey kusoo baxay. Dhowaanahan waxaa soo baxayay in guddiga xalinta khilaafaadka oo garab ka helaya Villa Soomaaliya ay doonayaan in aan waxba laga soo qaadin dacwadda ay gudbiyeen nabadoonka saxiixaha ka ah kursigaasi iyo musharax Axmed Cabdikariin Gabayre iyo musharaxiin kale oo ka dacwooday doorashada kursiga uu Yaasiin Farey kusoo baxay. Balse iminka waxay wararku sheegayaan in laga yaabo in guddiga xalinta khilaafaadku ay arrinta dib u fiiriyaan, walow ay xubnaha guddigu si weyn ugu dhow yihiin dhanka Villa Soomaaliya oo maalmo ay dib u dhigayaan natiijada go-aanka gaarista dacwadda kursigaasi, ugu dambeynsi ay shaacin doonaan in Yaasiin Farey doorashadii uu kusoo baxay ay tahay mid saxa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tartankii u dhexeeyey wasiir Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiir Xasan Maxamed Gaafaadhi waxa uu isku dhaafiyey dhinaca madax dhaqameedka iyo musdambeedka beesha ay labadan wasiir ka soo jeedaan si ay isugu soo dhoweeyaan una kala reebaan inta aan la gaarin wakhtiga kama dambaysta ah ee xisbiga Kulmiye uu ku dhawaaqayo qabashada shirweynaha xisbigaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tartanka u dhexeeya labadan wasiir ayaa sheegaya inay soo baxayaan waanwaan la sheegay in lagu dhexgelayo si ay ugu dambayn isugu tanaasulaan oo midkood uu kursiga guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ugu tartamo shirweynaha soo socdana doorashada dhici doonta uu ugu guulaysto oo lagu dhawaaqo inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Musharaxnimada Maxamed Kaahin Axmed iyo Xasan Maxamed Gaafaadhi oo horay loo xaqiijiyey ayaa la sheegay inay hadda jiraan guddi madax dhaqameed ah oo ay hogaaminayaan salaadiinta ugu waaweyn beesha bariga Burco oo qorsheynaya inay kulan ballaaran ay isugu keenaan labada wasiir ee horay u shaaciyey hankooda siyaasiga ah ee ku aadan hanashada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Waanwaantan laga dhex bilaabay in lagu kala reebayo labadan siyaasi ayaa kusoo beegmatay kadib markii ay dhowaan qasriga madaxtooyada Somaliland kulan ballaaran ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid a madax dhaqameedyada beesha degta bariga Burco, taasi oo sida aynu helnay la xaqiijiyey in ajandayaasha kulankaasi lagaga hadlay ay ka mid ahaayeen soo jeedin ka timid madaxweyne Biixi oo ka codsaday madax dhaqameedyada beesha bariga Burco in ay iyagu dhexdhexaadiyaan labada xubnood ee ka mida golihiisa wasiirada ee u tartamaya guddoomiyaha koobaad ee xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin Axmed oo iminka ah gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye iyo wasiirka horumarinta caafimaadka siyaasi Xasan Maxamed Gaafaadhi oo loolankoodu uu meel sare gaaray ayaa shaaciyey in labaduba ay doonayaan guddoomiyenimada xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Balse madaxweyne Biixi ayaa wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo ay maalmihii ugu dambeeyey kulamo gaara lahaayeen waxa uu kala hadlay sidii uu kaga warsugi lahaa go-aanka madax dhaqameedka, isaga oo ku dooday in loo baahan yahay in madax dhaqameedka ay labadooduba amarada ay soo saarayaan ay u hogaansamaan oo ay isu tanaasulaan.
Isku soo wada duub oo kulankii ugu horreeyey ee xaaladan lagu gorfaynayo ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda ay waxgaradka bariga Burco go'aan culus ka qaataan musharaxnimada iyo doonista guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin Axmed iyo Xasan Gaafaadhi. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa dhaqaalo badan ugu deeqday abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa lacag ugu deeqday wax ka qabashada abaarta xilligan ka jirta qaybo ka mid a Soomaaliya. Abaartan ayaa galaafatay nolosha dad iyo dunyo, iyada oo laga cabsi qabo inay xaaladu kasii darto maadaama aanay roobabkii la filayay ka di'in inta badan gobolada Soomaaliya. Hay-adda caalamiga ah ee Maraykanka u qaabilsan dhinaca gargaarka ee USAID ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ugu deeqday lacag dhan $2 milyan si wax looga qabto abaarta ka jirta deegaano ka tirsan Soomaaliya. Lacagtan ayaa hay-adda USAID waxay ugu talagashay in gargaar lagu gaarsiiyo dadka ay saameynta xun ku yeelatay abaarta ba'an ee ku dhufatay gobollo badan oo ku yaala koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya. Soomaaliya ayaa qaybo ka mid a waxaa xilligan ka jira abaar sababtay inay dhammaadaan xoolo badan, halka ay dadna u dhinteen abaartan kadib markii ay asqoobeen oo ay waayeen biyihii ay cabi lahaayeen, maadaama haraad daran uu ka jiro inta badan gobolada ay abaartu saamaysay. Abaarta ugu daran ayaa ka jirta deegaano hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, waxaana laga soo warinayaa dhacdooyin murugale labadaasi gobol oo la sheegay inaanay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkuba wax gurmada gaarsiin, iyada oo si weyn loo dhaliilayo wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo indhaha ka daawanaya dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.